Maayarka iyo barasaabka iyo dhammaan reer Hawd horta aad iyo aad baan u salaamaya. Farxad gaara ba anigay tahay inaan Hawd joogo maanta oy taariikhdu tahay 26-kii Juun, oo magaalo ku suntan runtii halgankii iyo xoreyntii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii aynu gumaysiga ka xorownay inaan halkan xaflad ku qabanayno, aynu mashaariic waaweyn dhigayno, aynu horumar ka sheekayno, runtii farxad gaara iyo taariikh gaara bay runtii inoo tahay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ka bogaadinayaa runtii maayarka oo annagu aan waxbarashadana kasoo wada shaqeynay, kartidiisii, dadaalkiisa runtii aan si shaksiya u garanayo. Halkan aan usoo magacoonay noqday isuduwaha waxbarashada, wax weyn ka bedelay beriga, kadibna xarunta loo dalacsiiyey. Maantana markhaati ka noqonay isna Shiine Maxamed Cabdi Maxamed. Farxad gaara bay tahay, hambalyaan leeyahay, aad iyo aad baan u bogaadinayaa isaga iyo golaha deegaanka iyo maamulka gobolka dhammaantood. Runtii isku duubnida ay muujiyeen waxay ka turjumaysaa Baligubadle iyo reer Hawd awalda wax iska celintii dagaalka lagu yaqaanay, laakiin maanta inaa xaggii horumarka gacanta isku qabsateen, 60 kilomitir iska daya, gobollada kalena Hawd caawin doonta, wax u dhisi doontaan rajeynayaa. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Qorshaha xukuumadda iyo wasaaradda gaadiidku waxa weeyaan in dhammaan dalka jidadkiisa iyo laisku xidho, gaadiidka dalka maraya noqdaa markaa gaadiid nabdoon oo qofka muwaadinka iyo dadka ajnabigiina dhex marayaaba, isagoo markaa qofka hantidiisa iyo naftiisa wax ururaan ka qabin inuu meel kasta gaadho. Marka iminka wadamada gobolladii waaweynaabaa la isku xidhay, gobolladii kale ku xigay oo markaa Hawd ugu horeysana waa la isku xidhi doonaa. Birdhow markaa waxay noqon doontaa qofku intuu xadka ka baxo ilaa koonaha kale Somaliland inuu markaa dhulka maro. Diyaaraddii odogtiina waa tii laynoo sameeyey, Ceergaabo lagu bilaabay. Tareenaha berdhow ina soo mari doono, dekeda Berbera kusoo xidhmaya. Marka waddankan horumar iyo dhaqaalo fara badan baa ku socda. Waxaasoo dhanna waxaa u sabab ah hogaaminta mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa runtii horumar iyo dadaal la muujin karo halkan markaa ka samaysay iyo guud ahaan Somaliland. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maayarka dhulka ayna siiyeen ee wasaaradda loo dhisayna. Insha Allah markaan la wareegno miisaaniyaddana waa lagu dari doonaa, wax badanna waa laga qaban doonaa, isagana xadhigaynu ka jiri doonaa insha Allah sanadka dambe. Hablaha iyo dhalinyarada iyaduna waxay muujinaysaa markaa in gobolkan runtii mustaqbal fiican u leeyahay, hadday qurba joogta tahay, iyadoo meelaha qaar aynu arkayno markaa in siidhi laga tumayo, in gobolkan horumar ka shaqaynayo waxay muujinaysaa markaa in mustaqbal fiican aan leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.